Google AdSensigu marar badan website-kaaga ma ku soo diiday arrintan? Haddaba maanta waxa aan idiin tusi doona waxa keena arrintan iyo weliba qaabkii aad hab fudud ugu xalin lahayd ee daawasho wacan. Ka hor inta aan mowduuca bilaabin, waxa aynu ku dhownahay 2000 oo subscribe, sida darteen haddii aanad subscribe dhihin, hadda nagu taageer, sidoo kalena muuqalkan gaadhsi dad badan si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kalen wixii su'aal ah qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Mar walba waxa aan idiin soo diyaarina muuqalada aad rabtaan si aad online-ka wax uga faa'iidaan, idinkuna dhankiina like-ta, subscribe-ta iyo share-tuba nagu taageera. Waxaa jira websaytyo badan oo arrintan oo kale AdSensigu ku soo diiday. Haddaba maxaa keena diidmadan? Arrintan waxaa keena dhowr qodob. Waxa aynu soo qaadan doonaa saddexda qodob ee badanka keena diidmadan. Qodobka koowaad waxaa weeye in websaytekaagu aanu ka soo muuqan dhanka Googlaha sidan oo kale. Haddii aanu websaytekaagu ka soo muuqan Googlaha, taas macnaheedu waxaa weeye in websaytekaagu aanu diyaar u ahayn aqbalaada AdSensiga. Haddaba si aad arrintan u xaliso, waxa aad u baahan tahay in aad Google Cancel Ad akoon ka samaysato, kadibna aad linkiga websaytekaaga aad u dirto Google si uu websaytekaagu uga soo muuqdo Googlaha. Si aad u ogaato in websaytekaagii ka soo muuqdo Google, waxa aad ku hubin karta linkiga halkan idiinka muuqda. Sidoo kale waxa aad ka hubin karto gudaha akoonka Google Cancelka sidan oo kale. Habka labaad ee keeni kara in websaytekaaga lagu soo diido arrintan waxa weeye in maqaalada websaytekaagu ay ka yar yihiin 500 oo kelmadood. Waxaa muhiim ah in maqaal walba uu ka kooban yahay ugu yaraan 500 oo kelmadood ilaa 1000 kelmadood. Waxa aad isticmaali kartaa websaytekan si aad u ogaato inta kelmadood ee aad maqaalkaaga kusoo diyaarisay. Arrintan waxaa kale oo keeni kara waxaa weeye in websaytekaagu yahay mid soo gudbiya keliya online tools. Google AdSensigu berigii hore way oggolaayeen in websaytekaagu noqon kara keliya tools, taasoo macnaheedu yahay in websaytekaagu noqon karo bila maqaalo. Laakiin hadda way beddeleen. Dhammaan websaytyada raba in ay AdSense ku xirtaan waa in ay soo gudbiyaan ugu yaraan 25 maqaal. Haddii aad u baahan tahay in aan ku diyaarino 25 maqaal oo tayo fiican, sidoo kalena qiimo jaban, waad nala soo xidhiidh kartaa dhanka Instagram-keena. Qiimaha maqaalada waa $20, laakiin hadda qiimo dhimis ayaa socota, sida darteed waxa aad ku helaysaa $10 oo keliya. Sidoo kale waxa aan idiin diyaarinay keywords aad ku isticmaali karto websaytekaaga, kuwaas oo ka kooban ilaa 10,000 oo keyword. Sidoo kale waa keyword aad xayeysiinta lacag badan kaga samayn karto. Haddii aad ka mid tahay ama aad iibsatay adeegeena Nuradin AI, keywordskan waxa aad ku helaysaa qaab bilaash ah. Muuqalkeeni maanta halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Wixii su'aal ah ee aad rabto nagala soo xidhiidh dhanka Instagram-keena.